Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed kulli waa salaamantii, walaalayaal, kuwa gudaha jooga, kuwa banaanka joogaba. Maanta waxaan dhihi lahaa ciid mubaarak, kutul bakheir. Maanta inta bisha waxaan dhahaa 11-ka August ay ku aadan tahaana Ciid Alfitri. Ummadda dhammaan waxaan dhihi lahaa ciid mubaarak, ha la iscafiyo. Kuwii dhintan Allah u naxariisto, kuwa nool waxaan dhihi lahaa dembigooda ha dhaafo. Waa Caliso, cayaaraha falaqaynta sportiga ah, kusoo dhawaada walaalayaal. Channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe the button saa u noqoto, waxaan dhahaa farta saa u saarle, saa u noqoto, waxaan dhahaa daawadaha ugu horreeya cayaaraha banaanka iyo gudaha ayna kasoo gaarin. Okay, maanta way Sunday ahayd, waxaan dhahaa bisha 11-keedii, cayaaraha Premier League iyo La Liga iyo Spanish Division Premier League. Bal hadda ayna ku bilowna maanta, waxaan dhahaa cayaaraha Premier League. Premier League ayaa cayaaray saa idinku sheeg, waxaan dhahaa labii ka hor cayaaraha waxar baa ka haray, laakiin maantay bilaamatay, maantay bilaamatay. Sunday, jimcihii dhawe lasoo dhaafay, waxaa cayaarayay qolooyinka waxaan lahaa Liverpool iyo Norwich. Aan ku sheegay wiigi hore cayaaraha lagu furay cayaaraha waa Premier League waaye, cayaarta lagu furay horeysa waaye Liverpool iyo Norwich. Liverpool waa nishi, waxaan dhahaa qolooyinka Norwich waa qolooyin hadda soo baxayo cusub, waxaan dhahaa ummadda hayaan koos. Marka champion Liverpool iyo qolooyin hadda kasoo baxaan dhahaa Serie B kasoo baxay, dee waxa isku dhigan maabtiyo. Afar bay ku dhufteen, 4-1 bay ku dhufteen. Allah, 4-0 Liverpool bay ku badisay. Goolasha waxaa keenay, waxaan lahaa, Roberto Firmino iyo Obi iyo yaa kale, saaxiibka timo dheere, timo badane, aad u malaysin jeelka laga soo daayay, Mo Salah isna gool keenay. Afar bay ku dhufteen, 4-1. Xaggaana waxaa ku xigay, waxaan dhahaa, Crystal Palace iyo Everton. Xaggaas dhan waxay ciyaartaas waxay ku dhamaatay, waxaan dhahaa, 0-0 bay ku kala baxeen. Iyo waxaa kusii xigay, waxaan dhahaa, Birmingham iyo Southampton. Xaggaas ay Birmingham ay Southampton ay 3-1 ku dhufatay, dhagaha laga tumay, dhagaha laga tumay Southampton. Ha, Burnley waa tumtay, wallahi billahi. Burnley kan lagu sheegay abtay sanadkan waxay ku jireen oo meesha ugu hooseeya ku taagnaayeen, Serie B bay kasoo baxeen. Maanta arkaysa Southampton bay dhagaha ka tumayaan. Araa kubadda waa balaayo, wallahi kubadda waa khatar. Yaa ku xigay? Waxaa ku xigay, waxaan dhahaa, qolooyinka waxaan lahaa ee Brighton iyo Watford. Xaggaasna waxay Brighton waxay ku dhufatay 3-0 ku dhufatay, waxaan dhahaa, qolooyinka Watford. Waxaa ku xigay, waxaan dhahaa, iyaguna waxaan dhahaa Tottenham Hotspur iyo Aston Villa. Xaggaasna waxay 3-1 bay ku badisay, waxaan dhahaa, Tottenham Hotspur. Tottenham Hotspur waa iyagu fiican yahay, waa la qaban lahay moogtahay, iyagu waa team fiican bay haystaan. Masaakiinta Aston Villa oo 10 sano sugayay inay Premier League inay soo gaaraan baandar, maxaan dhahaa, hal dhuftay, waxaan dhahaa, shalota dhagaha la dhuftay, saddex baa dhagaha loo geliyey. Goolasha waxaa keenay ninka la yaqaana caanka hadde, yaa kale he, Harry Kane. Harry Kane baa ku tuntay ya. Markaas waxa waaye masaakiinta waan ka naxay si loo bahdilay. Iyo maxaan dhahaa Man City, Man City, alla Man City, Man City waxay dhagaha ku tuntay, waxaan dhahaa, qolooyinka masaakiinta la jira West Ham. Shan bay ku dhuftay, 5-0 bay ku dhufatay. Subxaan Allah, goolasha yaa keena marka waayahe? Man City olba la qaban lahayo, dee champion oo Premier League ahaayo, dee West Ham oo iska masaakiin, iyaguna waxba aqoono hadda iyaga, waxaan dhahaa, iyagoo la rafanayo ya Allah. Xitaa sanadka hore say ku badbaadeen Premier League ol, maxaan dhahaa, disgrace bay geli lahaayeen. Hadda nasiib bay kusoo gaareen, waxaan dhahaa, Premier League. 5-0 baa lagu dhuftay, 5-0. Goolasha waxaa keenan leeyahay, waxaan dhahaa, Sergio Aguero, yaa kale he, iyo cunugii, waxaan dhahaa, wenja number 7-ka Sterling oo saddex gool dhuftay, waa hat-trick, iyo ninka la dhihi, waxaan lahaa, Gabriel Jesus. Balaa kula tahay magac xumaa ninku Jesus buu kuleeyahay, balaa ku Jesus inkaar kugu dhacdo ya. Iyo maanta yaxa cayaaray qolooyinkii waxaan lahay allalo. Maantana waxa cayaaray qolooyinkii Newcastle bay ba iyo waxaan dhahaa Arsenal. Arsenal yaa dirqi bay ku badisay, Newcastle bay xoga badisay. Ya Allah, halkaa goolkale waxaa keenay ninka la jeclaan lahaa Aubameyang, 1-0 bay ku badiyeen. Anigu waa sheegay Arsenal waxa waaye no 10 sano ka hor markuu cayr waxaan dhahaa Harry Kane, markuu cayr waxaan dhahaa Bergkamp iyo Henry bay fiicnaayeen. Si ay raggaas uga tageen ba raggan way rafanayaan, cimaamada mar kasta ka dhacda, sana kastaba isla meeshii la taagan yihiin, wax investment ma sameeyaan, waa ciyaartooyga isla meeshii la taagan yihiin, isla rafanayaan, wax ay faa'iida keena iska yar badno. Anu waan ka yaab masaakin, waa dadka nasiib xumaa argay Arsenal intaan waa intaan kubadda cagtaan daawanayn. 1-0 bay ku badiyeen Newcastle. Waxaas laa sanadku way fiican yihiin, way fiican yihiin, wax badan bay meel fiican bay soo gaareen. Hadda maanta ciyaarta ugu horeysa bay xitaa la rafanayaan, inay heer gaareen ma umalaya sanadkan doona. 1-0 bay ku badiyeen. Iyo maxaan dhahaa qolooyin kale waxaan dhahay, waxaan dhahaa ciyaarta kale ciyaarin waxay ahayd.
Birmingham iyo Aston Villa. Aston Villa waa ciyaareen. Waxa ku xigay marka maanta ciyaarta la isku haysta maanta waxay ahayd ee kulli la sugayay waa Chelsea iyo Man United. Ya Chelsea he iyo Man United baa ciyaaray maanta. Chelsea maanta dhagaha laga tumay 4-0. War ma las maqlaya hoy Chelsea fans? Afar bay ku dhufatay Man United. Man United all maxaan dhahaa iska masaakiin ahoo xitaa aan ciyaartooy fiican soo gadan sanadkan oon transfer aan samayn. Ninkii Edward nagu ciyaaray oon lacagta ma raba inuu dhiibo, investment inuu sameeyo. Ma annaga cayaar koli cayaartoogayga Serie B ka soo baxay baa maanta dhagaha ka tum, maxaan dhahaa Chelsea. Ha waxaan soo gadana keliya anaga bes keliya waa Aaron Bissaka iyo Daniel James iyo Harry Maguire oo aan ka bixin xana 80 milyan, iyo Aaron Bissaka oo laga bixiyay $58 million. Waaba ints keliya. Cayaartooy khatar maaha, waa cayaartooy laga soo qaataan Swansea City iyo waxaan dhahaa Leicester. Laakiinse maanta maxaa ka dhacay? Afar baan ku dhufanay Chelsea. Chelsea oo masaakiin ahayn, waxba aqoon oo iyo cayaartooyga ay non experience, oo coachka xitaa on experience aan lahayn. Solskjaer waa sidoo kale, annagu xitaa cayaartooy oo experience male. Lukaku waa naga tegey, Inter buu aaday. Waxaa laga bixiyay, waxaan dhahaa, 87 milyan baa laga bixiyey. Inter wuu aaday. Maanta cayaartii maanta cayaaray xitaa afar gool buu keenay. Marka dhibka waxa waaye maaha cayaartooga Lukaku, ma waa coachka iyo directorka iyo managementka meesha ka socda waay Man United dhibka haysta maanta. Iyo allay ku badiyeen 4-0, laakiinse cayaar fiican bay ahayd, was nice to watch. Marka Chelsea aad baan uga xumay in saa loo bahdilo. Frank Lampard inuu xitaa tababar inuu ahaado ma ahayn, khalad baa meesha loo keenay. Ha waa non experience. Eden Hazard oo ka tegey, bal maanta maxaa ka filinaysaa? Awal bay ahayd Hazard baa meesha ku haya gacanta. Eden Hazard oo iska isna waa baxay, waa la gaday. Waxaan ilaha marka waa laga badiyey Man City, Man United maanta waa laga badiyey maanta. Waxaan dhahaa qolooyinkii, waxaan dhahaa, sorry, raalli ahaa saaxiibayaal, Chelsea waa laga badiyey ya 4-0 waa la dhuftay. Ceebay tacaal ya. Bal haddana hadda aanu gudun, waxaan dhahaa iyo qolooyinka, waxaan dhahaa banaanka Spanishka, Real Madrid iyo Roma isla ciyaareen, bareji xagga ay goleen, 2-2 ay kula baxeen, friendly game. Real Madrid iyaguna waxaan dhahaa waa la rafanay ilaa hadda, maxaan dhahaa say u badin lahay iyo coachkooda iyo dhibaato ka haysta meesha. Eden Hazard xitaa ay keensay xitaa wax faa'iido xitaa badan ma keenayo. Weli waa yaabay ninkan, wuxuu malay meesha Premier League, meesha Spanish baa la saaxib kusoo dhawow. Iyo Barcelona oo afar ku dhufatay, waxaan dhahaa qolooyinka Napoli as friendly team. Wuxuu bilaabaya next week Premier Division next week insha Allah, saa la socda. Iyo Paris Germain iyaguna maanta ciyaaraya friendly game memo, iyaguna xaggaas 3-3 ku badiyey. Marka ciyaaraha falaqeynta maanta newska intaas ku egyahay. Waa inooyi next week. Nagdamin waxaa iska hor imanaya, waxaan dhahaa, Man City iyo Spurs. Ha iloobina hooy, waa ciyaar kuma socota Super Sunday. Ha iloobina Man City iyo Spurs, madaxa geliya, ha iloobina. Marka maanta warka waa gaaban yahay. Waa sidaas iyo Cumar Cali Calas channel. Walaalayaal, channelkan hadduu ku cusub waxaan dhahaa hoosta wax ku yaalla button subscribe button, farta le saa u saar, saa noqoto, waxaan dhahaa cayaartooga, waxaan dhahaa cayaartooga iyo maqalka iyo wax kasta la socda iyo newska update-ka iyo maqalaha ugu horeeya aad noqotid ama daawadaha ugu horeeya saa u taqaaniin. Subscribe the button. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka loobayaa, waxaan ilaa ciid mubaarak kulligiin mar labaad. Hala is cafiyo, maanta ciid waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.